Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada janaalkeyga Fatax Abuukar. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahay, fiid wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan. Intaas kadib, asxaabay, sida aad wada ogtihiin, waxaa jirtay, weli waxaa taagan murankii iyo dabaaldegii oo isku dhinac ah. Magaalada Muqdisho waa laga dabaaldegaa, waa laga mudaharaada aan dhaho. Hargeysana waa laga dabaaldegaa oo waxaa loo dabaaldegaa aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland. Muqdishona dadku waxay ku doodayaan waxaa lagu xadgudbay madax banaanidii iyo qarannimadii iyo jiritaankii ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, waxaan rabaa inaan waxyar ka dhaho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay codsatay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu isku yimaado kalfadhi oo arrintaas uga doodayo. Waxaan ognahay dowladda Soomaaliya inay dirsatay wafdi, wafdigaasna ay u dirtay Qaramada Midoobay si ay arrintaas uga xaajoodaan oo ay dowladda Soomaaliya u matalaan. Nasiib darrada jirta waxay tahay, Soomaaliya, xukuumadda hadda joogto waxay ku ciyaartay diblomaasiyaddii. Diblomaasiyaddii waxaad ogtihiin dhibka diblomaasiyadda naga soo maray. Waxaad ogtihiin Soomaaliya inaysan weli lahayn siyaasad arrimo dibadeed oo qoran oo diyaarsan oo nidaamsan. Waxaad ogtihiin in diblomaasiyaddii Soomaaliya aysan fadhin oo ay maalinba meel ku boodbooday oo ay noqotay tixsi heehaabayo oo hadba meel ku degayo. Intaas kadib, wafdiga la diray, akhyaaray, waxaan qiimeeyey oo miisaamay wafdiga dowladda Soomaaliya ay diyaarsatay. Dad aqoon leh waa ku jiraan, laakiin sidii la raba ma aha. Wafdi fadhiyo oo runtii arrin noocaas oo kale ah oo ma aragtay muxuu ahaay waddan yiri waddankaadi ayaan qayb ka mid ah madax banaani siiyey, wafdi loo diro Qaramada Midoobay la horgeeyo oo dood adag laga galo, oo aad ogtihiin waddanku inuu yahay Israa'iil, wafdi macno leh oo runtii arrintaas si dhaba u geli karo anigu ma arko. Kaaga sii darane, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gabadhiisa ayaa waxaa la yidhi waxaad hoos wafdiga waxaa la yidhi waxaad hoos tegaysaan gabadha madaxweynaha. Gabadha madaxweynaha ma duraayo kartideeda, ma duraayo khibradeeda, hoos u dhigi maayo aqoonteeda. Waa gabar aqoon leh, wax baratay, khibrad waayo aragnimana leh, laakiin mustawaha markay joogto heerkan oo kale, kaadir diblomaasiyadeed kala dhigdhigi karo waxa Soomaaliya ay u baahan tahay, difaaca Soomaaliya. United Nationka waxay tixgelisaa muxuu ahaay xuduudihii Soomaaliya iyo charterka axdi qarameedka, axdiga United Nationka iyo xeerarka u degsan iyo international lawga. Dad ku ad adag fahmi karo, sharaxi karo, ka dhaadhacsii karo golaha ammaanka Soomaaliya inay xaq u taagan tahay ayaa la rabay horta in la geeyo. Laakiin nasiib darrada jirto waxay tahay, sida aan u malaynayo wafdigaas inuu u miisaan cuslaanayo uma noqon. Yeelkeeda ileen dowladda ayaa siiba xukuumadda iyo siiba madaxweynaha ayaa runtii wax walba go'aansanayo, jeebkiisoona kala soo baxa cidda uu diblomaasiyadda u dirsanayo iyo cidda uu wadaxaajada u dirsanayo. Haddana madaxweynaha wuxuu ku doodayay: war Soomaaliya aan isla difaacno waddankii. Mucaaradkii ula hadlay, siyaasiyiintii ula hadlay, aqoon-yahanka Soomaaliyeed la hadlay. Wuxuu yidhi dalka aan isla difaacno, aan qarannimadeena difaacno. Haddana wafdi asiga oo diyaarsaday ayuu dirsanaa oo leeyahay golaha ammaanka noo taga, noo dooda. Gabadhiisoona ku yiri talada iyo tusaalaha cidda aad ka qaadanaysaan waa gabadheeda, ayadaa idin taliso, waxay ku talisa maaha wax kalene kuma hadli kartaan. Waa nasiib darro runtii inteeda la eg. Waxaanse hubaa, Soomaaliyey, halkaas in lagala soo noqon doono fashil diblomaasiyadeed. Waxaan hubaa soo noqoshada halkaas marka laga soo noqdo in tallaabooyin kale ay xigi doonaan oo dowlado kale ay tallaabooyin kale qaadi doonaan oo Soomaaliyana wejigabax iyo ceeb ku noqon doonto. Maxaa yeelay Soomaaliya iyadaa dhulka isu jiida marka hore, haddana maadaama fursad ay heshay ay kula doodo Israa'iil, ayadaa ku ciyaarta fursaddeedii, beer daraysay, wafdi miisaan culus aan lahayna dirsata. Runtii akhyaare, faa'iidada Soomaaliya ay haysato iyo fursadda ay haysato maanta waxay tahay, sida aad wada ogtihiin, xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka waxay leeyihiin awood iyo fursad ay kula doodaan ciddii markaas ku xadgudubta madax banaanidooda ama arrin kala dhexeyso.
Soomaaliya maanta jaaniskaasi haysataa. Israel doodaas waa ay ka qayb galay, si dadban waa uga qayb galay, si xoog badanna maaragta waa uga qayb galay. Laakiin hadda doodaha noocaan oo kale ah Israel lama siiyo awood dhammaystiran oo ay u qayb gasho, ee si dadbanaa runtii looga qaybgeliyaa. Somaliland oo aad ogtihiin inay tahay dhul Soomaaliya ka mid ah oo Israel ay aqoonsatay, ayadana dooda si dadbanaa looga qaybgeliyaa oo waxaa loo soo marsiiyaa midooda African Unionka ama IGAD ayaa loo soo marsiiyaa, maadaama aysan xubin ka ahayn. Okay, intaas markaan kasoo tago, Soomaaliya, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan United Nationka la horgeeyey. Okay, horta UN-ka, United Nationka ama Security Councilka, waxaa codsaday Soomaaliya, codsatay inuu isu yimaado oo arrinteeda ka doodo. Arrimaha noocaan oo kalea markay taagan yihiin oo golaha la hor keenane, waxaa soo codsado ama dowladdii markaas wax tabanaysay oo tiri madax banaanideeda iyo qarannimadeeda lagu xadgudbay, ama waxaa soo gudbiyo arrinta xulufo, dowlado ay xulufo la tahay ayaa golaha usoo gudbiyo. General Assemblyga, golaha guud ayay soo martaa, kadibna golaha ammaanka ayaa runtii loo soo gudbiyaa. Okay, golaha ammaanka markay timaado arrinta, golaha ammaanka wuxuu codsiga wuu aqbalaa, wuu qabtaa, wuxuuna ku daraa ajendihiisa iyo ajendihiisa guud ayuu ku daraa dooda golaha ammaanka. Kadibna wuxuu isugu wacaa labadii dhinac ee wax isku haystay, dacwadda ka dhexaysay, dhinacii wax tabanayay iyo dhinacii laga tabanayay iyo ciddii kale ee la aqoonsaday oo Somaliland ah. Marka golahu wuxuu wacaa dowladda Soomaaliya, Somaliland iyo Israel oo wax aqoonsatay oo tiri aqoonsi aan siiyey. Okay, intaas kadib, Soomaaliya, wuxuu sameeyaa golaha ammaanka, wuxuu dhex dhigaa dood oo dhex dhigaa, wuxuuna dhegeystaa labada dhinac aragtidoodu dhegeystaa. Soomaaliya u dhegeystaa, Israel u dhegeystaa, Somaliland u dhegeystaa. Golaha ammaanka markuu intaas sameeyo oo dhegeysto doodda, wuxuu sameeyaa kabacdi wuxuu u xil saaraa waddan dhexdhexaadiyo oo arrintaas dhexdhexaad ka noqdo oo hoosha iyo dacwadda wado. Haddii dhinacyadu ay ku qanci waayaan, golaha ammaanka arrinta wuxuu u xawilaa urur goboleedka IGAD, African Union, European Union, ururka iskaashiga Islaamka, Arab League ayuu u dhiibaa arrinta. Ayagaa doodo oo ka wada hadla arrintaas. Golaha ammaanka wuxuu soo saaraa digniino oo leeyahay arrinta halkaas lagu joojiyo, yaan xiisad lasii kululeyn, yaysan gaarin xaalad amni iyo xaalad siyaasadeed oo kacsan yaan la abuurin iyo xasarado gobolka. Halkiisa ayuu ku hayaa golaha ammaanka, statementiyona soo saaraa. Haddii warka golaha ammaanka wax lagu qaado waayo oo statementiyadiisa la dhegeysan waayo oo runtii baaqiisa la dhegeysan waayo, golahu wuxuu sameeyaa waxa la yidhaahdo cambaareyn ayuu sameeyaa, condemnation ayuu sameeyaa, cambaareyn uu sameeyaa. Maya, intaan aan inka dhex galo, Soomaaliya, inta aanan cambaareynta uusan golahu aadin, wuxuu sameeyaa golaha markuu dhegeysta dacwadooda iyo siday wax u kala sheeganayaan, golaha ammaanka wuxuu diraa wafdi, envoy uu diraa, special envoy, ergey khaas wuxuu diraa. Wuxuuna u diraa inuu soo baaro arrinta ay ku dacwoonayaan, qoladana ay ka dacwoone, kuwaana ay maaragtay lagu dacweynayo, oo ah in lagu xadgudbo madax banaani, in sharciga caalamiga la jebiyey, in aqoonsi la baxshay. Golahu wuxuu baaraa meesha la aqoonsaday madal ayay ahayd markeedii hore, shuruucdii dhammaystiray, afti dadweyne ma jirta ama referendum, waxaas oo dhan uu qiimeeyaa. Wuxuu qiimeeyaa oo dib u raacaa golaha ammaanka axdiga golaha ammaanka iyo 19 maaragtay muxuu ahay 60gii heshiiskii xuduudaha iyo 86kii borderline iyo demarcationka, waxaas oo dhan oo fiiriyaa. Golaha wuxuu fiiriyaa in lagu xadgudbay madax banaanidii iyo territorial integritygii dalkaas cabanayay. Wuxuu sameeyaa marka warbixin oo soo aruuriyaa, wuxuu diraa marka fact finding guddi ah, xaqiiqa raadis soo sameeya. Informationka ay keenaan, reportkooda golahay kusoo celiyaan. Golaha marka wuxuu ku qaataa arrintan inay sax ahayd ama qalad ahayd, laakiin golaha ma soo saaro go'aan rasmi ah oo qolana ku taageerayo, qolana ku diidayo, ma sameeyo. Ee wuxuu ka noqdaa dhexdhexaad, laakiin statement iyo luuqad diblomaasiyadeed ayuu ku hadlaa.
Wuxuuna yidhahdaa xasaradda hala joojiyo, yaysan noqon xiisad gacankaada leh, yaysan isu bedelin siyaasad kacsan. Saasoo golaha ammaanka dhahaa. Intaa haddii wax lagu qaadan waayo, golaha ammaanka asoo og cidda xadgudubka gashay iyo cidda lagu galay, wuxuu fiiriyaa cidda xadgudubka geysatay miisaanka iyo maqaamka ay golaha ku dhex leedahay oo fiiriyaa. Waad ogtihiin maanta Israa'iil maqaamka ay ku leedahay golaha ammaanka. Waxaad ka dharagsantihiin Israa'iil dhibaatada ay ku haysay Falastiin iyo sida wax looga dhihi waayey. Waxaad ogtihiin UN-ka resolutions iyo qaraaro badan oo soo saaray iyo maaragtay muxuu ahaay ciqaab badan oo Israa'iil maaragtay muxuu ahaay uu ku xanibaayo ama uu ku dabraayo, inaysan dheg jalaq u siin ay hore u socotay oo go-aankeeda ay wadatay ayaad ogtihiin. Marka go-aan celin kara ma jiro, go-aankeeda waa soconaa. Intaas markuu golaha sameeyo, golaha wuxuu sameeyaa oo xogta helo, haddii warkiis wax lagu qaadan waayo, wuxuu soo saaraa, wuxuu sameeyaa condemnation, cambaareyn oo sameeyaa. Haddii cambaareyntiisu ay shaqayn weyso, wuxuu soo saaraa resolution, qaraar ayuu golahu soo saaraa oo dul dhigayo cidda markaas oo u arko inay xadgudubka geysatay. Cunaqabateenoo saaraa oo ah sanction, oo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqdhaqaaq iyo mid safar. Intaa kadib wuxuu golahu sii saaraa cunaqabateynta kale hadduu sii arko cadaadis kale, mid amni. Laakiin marnaba golaha go-aanka ma soo saaro in muxuu ahay cidda dhibkaas samaysatay ay qaldan tahay. Golaha wuxuu sidoo kale oo u sheegaa cidda xadgudubka geysatay inay joojiso, aqoonsiga ka noqoto. Hadday diiddo aqoonsiga inay ka noqoto, waa marka uu golaha soo saarayo cambaareynta iyo resolutionka, qaraarka, kadibna cunaqabateynta xigto. Horka procedure-kaasaa la maraa Soomaaliyeed, iska yaac iyo isdhexyaac ma ahan. Waxauna golahu la tashtaa marka aan ku dhahayo ergeyo diraa golaha, oo wuxuu u diraa Somaliland soo u baaro arrintan xadgudubka inay jirto, inay Somaliland Soomaaliya kamid ahayd, inay madax banaani heshay in kale, in dowladda Soomaaliya ay ogoshahay, in United Nationka la keenay, in afti la qaaday oo referendum la qaado, shacabka la weydiiyey labada dhinacba. Waxaasoo golaha ammaanka soo baaraa. Asagoon soo baarin go-aanka ma gaara arrintaas. Wuxuuna u sheegaa cidda aqoonsiga samaysay inay joojiso oo ay ka noqoto ayuu golahu ku cadaadiyaa. Marka procedure-kaasay maraya keliya golaha ammaanka. Weliba xataa wuxuu sameeyaa, wuxuu codsadaa aqoon-yahano xiriirka caalamiga iyo sharci yaqaano inay soo hor fadhiistaan golaha ee ka socda labada dhinac si uu u dhageysto doodooda. Soomaaliya marka dad aqoon-yahanaa oo xiriirka caalamiga bartay aniga hadda ma arko oo macno leh oo meeshaas tegay oo runtii dhan walba ka dhisan. Soomaaliya maanta waxaa rabay inay wafdigeeda ku jiraan aqoon-yahano xiriirka caalamiga bartay, diblomaasiyiin, kaadiriin diblomaasiyiin ad adag, aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha gobolka, aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha xuduudaha iyo axdiga Qaramada Midoobay, aqoon-yahano ku xeel dheer dhaqaalaha, aqoon-yahano ku xeel dheer shuruucda international lawga, aqoon-yahano ku xeel dheer amniga caalamka ama international security-ga. Waxaasoo dhan aan rabay ee dhan kastoo ka dhisan inay tagaan oo maaragtay Soomaaliya ay tagto, ila tagto wafdi guurayo oo aqoon iyo karti iyo xeelad ku qalabeysan, si ay isu kaabaan oo khibrad iyo aqoon ay isugu geeyaan halkaas wixii hayeen, si dood macno leh halkaas ugu soo baxdo. Laakiin nasiib darro, guddi yar ayaa la diray, madaxweynahan iska magacaawday, cidda oo rabana ka dhigtay, gabadhiisoona hoggaan uga dhigay. Halkaan aa ugu soo gudbo. Marka Soomaaliyay, xaalka khatar oo ku socdaa, sida hadda ay wax ku socdaan khatar ay ku jiraan. Waxaad ogtihiin golahu inuu dacwooyin hore u dhageystay arrintan oo kale ah, tii Kosovo, tii Kremlin. Waxaad ogtihiin midii maaragta Kremlin inta iyo Donetsk inta oo Ruushka oosan Ukraine oosan charterka maaragtay constitutionkiisa ku darin. Waxaad ogtihiin arrimo noocaan oo inuu golaha ka doodo mar kasto, tii Falastiin iyo Israa'iil inuu ka doodo, Israa'iil qaraaro badan soo saaro dul dhigay, aysan u joojin. Israa'iil waxay taqaan loo jooji maayo, hore u socotaa, sharciga caalamkana ma qabto, qaraar qaramadoodana ma qabato iyo golaha ammaanka ma qabto. Cidda saasaan rabnaa maanta inaan la doodno. Wafdi aan jaabka kala soo baxnayna waan dirsanay, bal aan aragno halka ay ku dambeyso. Rajo fiican aniga halkaas igama muuqato. Soomaaliya rajay leedahay oo dhanka international law rajay leedahay, oo maadaama ay tahay dal United Nationka laga aqoonsan yahay, xuduudeeda la aqoonsan yahay, charterka ama axdiga qaramadooda maaragta oo dhigayo, madax banaanideeda iyo siyaadadeeda dhulka adduunka uu aqoonsan yahay, United Nationka isla qirtay. Intaas Soomaaliya way ku helay badbaado. Laakiin haddii dooda lagaada adkaado, Israa'iilna ay ka shaqeyso inay xulafooyin soo wadato ku taageera go-aankan, siina dhiirigeliyo, qaybna ka noqdo inay ka shaqey karto in dalal kale aqoonsadaan, horey u socoto, go-aankeedana ay sii wadato ayaa dhici karto. Waana 90% arrintaas. Aan kasoo tagay Soomaaliya intaas, arrintaas aan Soomaaliya ugu soo tago. Waxaan rabaa khatarta amniga ee gobolka inaan ka hadlo waxyar, regionka ama maaragtay muxuu ahay security-ga taabanayo, amniga taabanayo.
Horta waxaad ogtihiin Israa'iil intaysan arrintan Somaliland usoo bandhigin waxay kala hadashay Jabuuti. Jabuuti waxay tiri: "Aniga ma rabo," tiri, "aniga saldhig military laga samaysto ma rabay," tiri, "in laga duulo oo looga duulo Xuutiyiinta. Maxaa yeelay ma rabay," tiri, "dagaal aniga aan saameyn ku lahayn, proxy war inaan dhexda ka galo ma rabay," tiri. Jabuuti danteeda aqoonsatay, waa iska fogeysay. Somaliland tiri kaale oo gacan haadisay oo tiri nasee ixtiraaf, aqoonsi, saldhigna kusoo dhawaada, waxaad rabtaana sameeya. Israa'iil shalay waxaan ognahay markay Falastiin dhibka ku haysay, ilaa haddana ay ku hayso Xuutiyiinta, inay halka kasoo tuuri jiraan Yeman, toosna ay gantaalo Israa'iil u gaarsiihayeen. Maanta Somaliland ay aqoonsatay, Xuutiyiinta waa uga sahlan tahay inay Hargeysa soo duqeeyaan, waa uga sahlan tahay, maxaa yeelay waa isu muuqdaan. Israa'iilna waa u sahlan tahay inay inta Israa'iil kasoo ridi lahayd gantaalo inay Somaliland ka dhex tuurto oo ay toos Xuutiyiinta u weerarto. Waa u sahlan tahay iyadana, waa isu muuqdaan. Yaa khatar ku jira marka oo proxy war la gashay? Somalilandna la gashay oo dhulkeeda amni ahay oo nabad iyo deganaansho haysatay. Maanta ayadaa dhib iyo foodo isku furtay iyo dagaal hor leh, qax iyo dhibaatana ay u bilaabaneen, Soomaali inteeda kalena ay galaafatay. Regionkana runtii markiisa horeba dhibaato la daala dhacayay. Waxaad ogtihiin dal kasta dhibaata haysato. Soomaaliya amnigeeda iyo dhibaato haysato waa ogtihiin. Suudaan wax ka socda waa ogtihiin. Ethiopia waad ogtihiin. Muxuu ahaay Eritrea waxoogaa ugu nabdoon, iyadana waxaad ka socdo waxaad ogtihiin, muxuu ahaay, kooxo military ah haysto iyo ma aragta muxuu ahaay iyadana dhibaato ayaa ka jirto dhankaas. Marka regionka asaga holcaayo, haddana waxaa loogu soo daray arrintan kaleeto. Marka waa arrin sahlan maaha, khatarteeda leedahay. Taalibaan waa ogtihiin, waa dhaartay. Xuutiyiinta waa dhaaranayaan. Rag kaloo dambiilyaale iyo rag kaloo maaragtay muxuu ahaay dagaalyahanaa waxay kasoo dhigan doonaan marmarsiyo si ay uga faa'iidaystaan. Ayagoo Israel inay halkan timaado Somaliland ciidankeeda ama shacabkeedana muhiim ma ahan. Mar haddii tiri waa aqoonsaday, intaasay ka dhiganayaan marmarsiyo. Raadkeediyaa meesha galay waaye, wax naga gala ma lahan. Saasay ku bilaabanaya sheekada. Taasay ka rabaan keliya ku dhawaaqistaas, waana heleen. Marka khataraan ku jirnaa Soomaaliya. Somalilandna khatara isgelisay oo aad u adag, amnigeeda ayaa khatar ku jira maanta. Laakiin waan arki doonaa halka ay ku dambeyso. Aqoonsiga Somaliland Israel ma sii dhaqaaji kartaa? Yes, waa dhaqaaji kartaa. Dowlado kale ma usoo xiri kartaa? Yes, waa usoo xiri kartaa. Maxaa yeele hadda kuwa Israa'iil raacsan ama Yuhuudda raacsan ayaa waxay ku dhiiran karaan, ama aan hubaa inay ku dhiiran doonaanba, inay soo dabagalaan oo Somaliland ay aqoonsi ku wada tixaan. Dhanka Soomaaliya maxaa ka imaan karo? Dowlado kalea imaan karo Muqdisho, ayagana dhahayo khatar amniyana soo wajahday, maxaan diyaar unahay inaan isdifaacno, gantaala ka tuuraan iyadana halkaas Soomaaliya ayagana dhibaato kale usoo jiidaan. Marka regionku colaad oo galo, Soomaaliyana dagaal proxy war ay gasho oo dhan walba uga furan, khatar amniyaan ku jirnaa in dhexdeena lagu dagaalamo oo dowlado waaweyn ay ku dagaalamaan oo gantaale isku dhaafsadaan oo cid noo aabayeelay aysan jirin. Maxaa yeelay waxaana loo arkaa waana sahlannahayo, soft targetaan nahay, waa sahlannahay, aadaan u jilcannahay in nala ka faa'iidaysto, nala duqeeyo. Waad ogtihiin maanta xaalkeena sida uu yahay iyo inaan haysan nidaam difaaciyeed hawada ah oo aan khatar ku jirno runtii. Marka xaalku wuxuu maraa allow sahal amuuraha waaye. Lagama fiirsan runtii. Soomaaliya dhibka haystana wuxuu yahay maanta diblomaasiyaddii oo fashilan iyo fudeed diblomaasiyadeed. Reer Somaliland fudeed diblomaasiyadeeda qaaday ayagoo ictiraaf ordaayo, khatar ay maanta hoos galeen oo waxay isu soo jeediyeen indhihi caalamka iyo kuwii Israa'iil la dagaashanay, oo maanta waxay diyaar u noqdeen in korkooda lagu dagaalamo, madaafiic laisku dhaafsado, shacabkooda iyo dalkoodana meesha deegaankoodana la duqeeyo, maadaama amni iyo nabad ay haysteen iyo xasilooni iyo doorasho isku dhiib qore isku dhiib oo nabad ku dhacdo. Runtii khatar ay ku jiraan maanta. Soomaaliya koonfurtana khatar ay ku jirtaahoo ayadana waa saameynaya arrintan oo kama maqnaahayso, oo si maaragtay muxuu ahay toos iyo sidaan toos ahayn intaba waa u saameynaya, oo already hadda waaba bilaabatay. Laakiin Jabuuti waa diblomaasiyadda isticmaasho, waa iska fogeysa arrintan, oo maxaa yeelay ma rabay tiri aniga inaan ku dhaco proxy war oo aan aniga saameyn ku lahayn. Marka khatarta aad ay u badan tahay Soomaaliya. Waxaase aniga aan aad uga naxsanahay wafdiga la yiri Qaramo Midoobe nagu matala inuusan runtii ahayn wafdi bisil, u diyaarsan, tala gooyi karo, go'aan adag leh, dood adag miiska dhigi karo, difaaci karo qadiyadda iyo midnimada Soomaaliya, ku diyaarsan, ku qalabeysan karti iyo diblomaasiyad iyo aqoon ee dhan kasta ka dhisan. Maxaa yeelay arrimaha noocan oo kale ah markay timaado, waad ogtihiin arrintii badda sida loo istaagay, sida Soomaaliya isu abaabushay, sida dhan kasta aqoon-yahanka ugu diyaar garoobay, sida aqoon iyo xeelad iyo karti looga hortagay. Laakiin tan saas maahan, waa laga gaabiyey. Awalna anagoo fashil diblomaasiyad dhexda ka taagneen Ayaa hadda sii galna fashil diblomaasiyadeed oo kalean dhexda kasii galnay. Xaalku waa adag yahay. Allow sahal amuuraha waaye. Iima muuqdaan aniga hadda rajo iima muuqato in wafdigii baxay ay keeni karaan wax macno leh. Waxaan hubaa in UN Security Councilka uu isticmaali doono luqad diblomaasiyadeed oo soo saari doono warmurtiyeed iyo statement, warbixino oo arrintan ku cambaareynayo, oo leeyahay hala joojiyo xadgudubka, oo leeyahay ha laga noqdo madax banaa aqoonsiga laga noqdo, oo leeyahay wadahadal hala furo, hala isu tanaasulo inuu dhihi doono. Laakiin Israel ma u joojinayso, waa sii soconee, howsheedina wadanee. Dadkii kaloo ama ururadii kaloo hanjabayay oo maaragta muxuu ahay ku hanjabay inay weerarayaan Somaliland iyo meel kasta Soomaaliya kamidna weerarayaan na waa howshoodii wada doonaan. Xaalku marka khatar uu ku jiraa. Regionkana markiisa hore uu holcaya, waa ogtihiin oo khataraha socda iyo waxa socda. Soomaaliya markii hore jilcaneedba, haddana waa kasii daran tahay. Marka runtii khatara ii muuqata aniga. Waxaan oo dhan waxaa noo keenay fashilkeena diblomaasiyadeed, diblomaasiyadeenoon fadhin, dadka aan u dirsanayno oosan aan aqoon iyo karti u lahayn, fudeed iyo deg deg oo wax walba aan ku galayno. War dowladda Soomaaliya waxay codsatay inay golaha ammaanka la fadhiisato, arrinteeda laga hadlo, la dhegeysto. War maxay uga fakari weysay inay wafdi macno leh oo miisaan leh oo matali karo Soomaali, dood adag miiska dhigi karo, cidda ay la tartamay maadaama ay Israa'iil tahay, dhan walba aqoon ku hubeysan, dhan walba ka dhisan, sharci yaqaano, aqoon-yahano arrimaha dibadda, diblomaasiyiin, rag khabiiraha dhanka amniga ku takhasusay gobolka, rag ku takhasusay arrimaha xuduudaha iyo doodaha udhexeeya ama muranada udhexeeya aqoonsiyada wadamada iyo ku xadgudubka dowladaha sameeyaan. Waxaasoo dhan aa la rabay. Runtii ima muuqato aniga. Soomaaliya waxaa waaye khataraan ii muuqato. Markaan ku cabiray, aan fiiriyey, analysiskayga aan sameeyeyna, maadaama aan bartay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda iyo arrimaha maaragtay muxuu ahay international security ama ammaanka caalamka, khatar weyna ii muuqato. Waxaana hubaa shirka Soomaaliya ay ama codsatay ama kalfadhiga ay codsatay inay Soomaaliya iyadoon faraxsanayn kasoo noqon doonto. Waxaan hubaa isbeddel weyn inuu ka dambeyn doono oo Soomaaliya aysan ku farxin. Waxaan hubaa inay Soomaaliya ka shalay doonto wafdiga ay dirsatay, maadaama oo miisaan iyo maqaam uusan lahayn, oo runtii aysan Soomaali inta isku timaado aqoonyahankooda aan laga tala bixin, oo aan arrin masiir maadaama ay tahay umadeed aan runtii lalafa gurin, oo wafdi miisaan iyo macno leh aan la dirin. Runtii waxaan hubaa fudeedka aan ku baxna maanta inaan ka shalay doono. Waxaa la yidhi dhubuqeyn hore dhabani hees dambay leedahay. In uu noo horeeyo orodkan hadda aan ordayno iyo iswaalka aan iswaalayno, waxaa ka dambeyn doona dhaban hees ayaa ka dambeyn doono, maadaama hadda aan ku degdegnay kulankan oo aanan ka fiirsan runtii cidda aan dirsanayno. Fashil diblomaasiyadeed adagaa ii muuqdo. Israel cid celi karto, cid joojin karta malaha. Golaha ammaankaan ku dhicin, dowlad dowladaysan u celi karin, xataa hadday isu tagaanaysa celi karin, xubnaha kaloo xataa ka ah maaragtay xubnaha ka ah ayaan celi karin. Waa ogtiin waxa ay hadda sameyso iyo waxa ay wado inay tahay super powerka adduunka iyada waaye. Waxay rabtay qastaa, waxay rabtay sameysaa, cid la hadli kartay, cid dhihi kaas u fiiri karto oo sanka marmari karto inaysan jirin. Marka xaalka allow sahal amuuraha waaye, wayna arki doonaa halka ay ku dambeyso. Laakiin rajo beel ayaan runtii iyo quus ayaan taaganahay. Iima muuqato rajo, iima muuqato. Dadka dhahayo raja ii muuqato oo golaha ammaankan aan tagnay, kalfadhiga doodaan codsanay, dhegeysiyaan codsanay, dadkaas waa siran yihiin, waa siran yihiin. Marka diblomaasiyadda si xeel dheer loo fiiriyo, waxa aan ka hadlayo aqoon-yahanada diblomaasiyiinta waa fahmaya, waana og yihiin. Kuwa aan lagala tashan waa og yihiin, waxa soo socday og yihiin. Soomaaliya khatara iisoo socoto waan sheegay. Kow maahan, laba maahan, saddex maahan, afar maahan. Dalkan waxa meesha dhigay waa fashil diblomaasiyadeed waaye. Waxaa noo yeelay muuqaalkan iyo qaabta daran iyo foolxumadan waa fashil diblomaasiyadeed. Soomaaliyana waa ku degeysay, waa kala go'go'day, dowladaan kala noqonay, cid ah ka warsanay ma lahan. Inta maamul goboleed oo maanta aan leenahay oo lagu daray Banaadir ayaan noqon doonaa oo dowladaha. Warkayga meel ku qora, taas anaa idinka hubo, cidna ha ka warsanina. Maxaa yeelay waxa saan noo galay waa fashil diblomaasiyadeed waaye. Welina waa ku soconnaa oo xataa inta kasoo noqono xataa diblomaasiyadda inaan dib ka saxno ama aan dhisno ma ogolin. Ee tiyaan ku soconnaa, wadada qardajeexaan ku soconnaa oo aan maaragtay muxuu ahay noo wada inaan ku dhacno bohol, bohoshiaan kusii soconnaa. Marka aan aragna bal wax aan ka helno bohosha aan ku dhacayno. Ciddan u hogaaminayn waa xukuumadda hadda joogto waaye iyo madaxweynaheeda oo ogoleyn talada inay dhulka dhigaan oo war Arrimaha kale xataa siyaasadda iyo arrimaha gudaha iyo kulli xataa dadka ku colaadi, laakiin arrimaha diblomaasiyadda ku colaadin ma galaan, ku ciyaarid ma galaan, anaa iri ma galaan. Waa arrimo taabanaya jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa arrin u baahan dadka Soomaaliya inaad dhex dhigto ood kala hadasho madaxweynuhu. Intaas hadday ku dhibay madaxweynuhu, aan aragno bal waxa aad ka hesho iyo caanaha aad ka dhanto, aan aragno wixii ka soo baxo. Haddaad channelkayga cusubtihiin, subscribe saara. Haddaa hor u saarteen, ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.